Shacabka Soomaaliyeed ka filayaan inaad u naxariisataan, inaad gargaartaan kooda tabarta yar. Ambalaasadii arkaynay, haddaad arkataan qof dhibaataysan inaynan gudbin oo horey ka qaadaan, qof inaad horey ka qaadaan, qof xanuunsan inaad horey ka qaadaan. Haddaad aragtaan duq waayeeloo dhaqaaqi aad kicisa. Waxa weeye farqiga noo dhexeeya annaga iyo kuwa ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo diinta ah oo naxariista lahayn, farqiga noo dhexeeya.
Askari, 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 askari.
Askari, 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 askari.
Askari daacad buu ahaa, dugaal adag buu ahaa, daryeel guud buu ahaa, daweeye naftuu ahaa. Askari daacad buu ahaa, dugaal adag buu ahaa, daryeel guud buu ahaa, daweeye naftuu ahaa.
Dalkeenna Soomaaliya waxa uu soo maray waayo kala duwan. Waxaa lumay dookhii ku saabsanaa askarinimada, kaas oo ahaa haybad iyo hannaan bulsho oo ku qotoma ilaalinta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Askarigu waa lafdhabarka adeegayaasha qaranka, waa waardiyaha iyo difaaca shacabka, waa suurtageliyaha tallaabo kasta oo guul u ah dowladda, waana mid si gaar ah u fuliya cadaaladda iyo sinaanta bulshada. Laakiin nasiib darro, burburkii iyo dowlad la'aantii dalkeennu soo maray waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah in ay luntay aaminaaddii lagu qabay askariga Soomaaliyeed, nooca uu doono ha ahaadee. Maantase waxaa muuqata rajo iyo isbeddel dhab ah si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa askariga Soomaaliyeed. Waxaa sannadihii u dambeeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay ka shaqaynaysay dhismaha ciidan leh asluub wanaagsan, alle ku dhowaansho iyo dishibiliin. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray qorshe lagu hirgelinayo in ciidamada qaranka laga dhigo dhallinyarada ka soo baxday dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo dhalinta xaafadaha ee aan balwadda lahayn, taas oo keentay hoos u dhaca falalkii amni darrada ahaa ee ay geysan jireen askarta dowladdu, haddii ay ahaan lahaayeen dhac, kufsi iyo weliba anshax darro kale. Mar kasta oo wax la beddelayo, shaki kuma jiro inay u baahan tahay wakhti iyo dulqaad. Sida haddaba dhacda, waxaa jira mid iyo laba askari oo uu weli saameyn ku leeyahay dhaqankii xumaa ee laga arki jiray askariga aan wanaagsanayn, kuwaas oo mararka qaar dil u geysan jiray dad shacab ah. Balse xaqiiqdu waxay tahay inuu jiro isbeddel dhinac kasta ah oo ka muuqda askariga Soomaaliyeed. Askariga xun saameyn kuma yeelan doono ciidamada, sawir khaldanna kama bixinayo kumanaanka askari ee furimaha hore ugu jira difaaca dalka iyo dadka, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya.
Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jidadkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Hal malaayi xun badda ma wada qurmiyo.
Wanaagdan buu ahaa, qabiil diid buu ahaa. Wanaagdan buu ahaa, qabiil diid buu ahaa, dushiisa lagu gamaa. Wanaagdan buu ahaa, qabiil diid buu ahaa. Wanaagdan buu ahaa, qabiil diid buu ahaa, dushiisa lagu gamaa.
Waxaa jirta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo si joogto ah dabagal ugu samaynaysa, xukunna ugu ridaysa askarigii dhibaato u geysta qof shacabaha.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida markay aragtay 20-kii bishii labaad 2018 oo ay ku xukuntay Gaashaanla Sare Xoogga Dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed dil toogasho ah.
Askari, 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 askari.
Askari, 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 askari.
Askari daacad buu ahaa.
Buu ahaa, daryeel